أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay meesha ka daawanaysiin, waa idin soo dhaweynayaa walaalahay, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ardada commentiga iisoo bixina. Walaal, aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Walaalahay, mar walba linkiga waxaa idiin soo dhigaa videoga hoostiisa ama meesha koro kowga laga bilaabayo ayaad ku arkaysaan Telegramka, insha Allah. Markaad soo riixdo waad soo galaysaa, insha Allah. Marka casharka yaraan maanta qaadana, insha Allah, waxa weeye polite request. Polite waa maxay? Polite waxa weeyaan si edban, si edban. Requestin waa wax warsasho. So si wanaag wax u codsasho ama wax warsasho, insha Allah. Walaalahay, it's called polite request. So a waxaa dhahaya, "Excuse me, excuse me, could I sit here, please? Could I sit here, please?" It's called "Could I sit here, please?" Excuse me, excuse me, could I sit here, please? Could I sit here, please? So A baa wuxuu la B waxaa la hadlaya, A baa hadlaya, wuxuu leeyahay, "Excuse me." Excuse me waxaad u isticmaali kartaa waxa weeyaan English ahaan waxa weeye qofka inaad iga raalli ahow dhehaysid. Iga raalli ahow ma wax ka galabsatay, ma iga raalli ahow. Dambe qofka daarta in uu kuu soo jeesto oo kaa sii jeedo kale, "Excuse me" haddaad qofku kusoo fiirinaya, wuu kusoo fiirinaya. Marka qaarka adoo socotaa laga yaaba xataa qofki inaa ku dhacdo. "Excuse me" waad dhihi kartaa, iga raalli ahow weyaan, iga raalli ahow, adoon u jeedin qofka jug haddaad siiso kale, "Excuse me" means iga raalli ahow. Markasta qofkii waa saa, insha Allah, walaalahay. So excuse me, qof attentionkiisa rabto inuu kusoo jeesto, excuse me is the best way aad u isticmaasho qof kusoo jeesato, insha Allah. Excuse me, could I sit here, please? Qofkan wuxuu leeyahay, wala iga raalli ahow, mafahamte, halkan ma fadhiisan karaa? Could I sit here? Could I sit here, please? Halkan ma fadhiisan karaa? That means qofku lahayd waa qof ma fadhiya kursiga, kursiga ku xiga ayaa bannaan. Wuxuu warsan karaa, wuxuu warsanaya marka, halkan ma fadhiisan karaa? Halkan ma fadhiisan karaa? Ma garatay? So qofkan wuxuu B wuxuu leeyahay, "I'm sorry, I'm sorry" means, this means I am sorry, I'm sorry, the seat is taken. The seat is taken. That means kursigan waa la qaatay, waa la qaatay. Waxaa laga wadaa qofba loo hayaa oo iskale. Kasoo qaad aniga waan fadhiyaa, waxa waan wada fiirsanaynaa, ama shaleema ha noqoto, filin ha noqdo, ama theater, meel siday noqoto la wada fadhiya, ma aragtaa? Kursiga ku xiga dad qof ila socda aan u hayo kale, qof hadduu warso, kursigaan ma qaadan karaa? Maya le, this seat is taken, kursigan waa la qaatay. That means mararka qaarkood boorsadaad waxaad dhigaysaa, mararka qaarkoodna shaati waxbaad saaraysaa, ma ogtahay? So hadduu waxba saarin qofku warsanaya, kursigan hadduu bannaan yahay qofku fadhiisaa leedahay. Wuxuu leeyahay, "I'm sorry, the seat is taken." Kursigan waa la qaatay means qof baa iskale, qof baa iskale. The seat is taken. Excuse me, could I have a glass of water? Could I have a glass of water? Or could I have glass of water? You can say water, water waa isku mid, walaalahay. Water, water waa isku mid, insha Allah. So excuse me, iga raali, could I have, could maxaan u isticmaalnaa? Polite, polite ahaan. Could weli waxa waaye waa formal, waa formal, insha Allah, walaalahay. Could I have a glass of water? Formal waxaan u isticmaalnaa businesska, jaamacad haddaad joogtid, waxyaalaha high classka ayaan u isticmaalnaa, insha Allah, walaalahay. Could I have a glass of water? Can I have glass of water? Waa also dhihi karta, can I have glass of water waa dhihi kartaa. Macnaha glass of beer may siin kartaa, waa camal ma heli karaa wey. Could I have, ma haysan kartaa, macnaha may siin kartaa glass oo biyo ah, bakeeri biyo ah may siin kartaa? Excuse me, may I sit next to you? Excuse me, may I sit next to you? May I sit next to you? Macnaha dhinacaagan fadhiisan karaa, agtaada ma fadhiisan karaa, agtaada ma fadhiisan karaa? Sometimes dad waxaa jira agtooda in la fadhiistaan jecleen oo jecel inay kaa fogaado. So wanaag waa qofka inaa warsid, agtaada ma fadhiisan karaa markasta, insha Allah. Could I, may I sit here, please? Or could I sit here, please? Waa dhihi kartaa. May I sit next to you? Macnaha dhinaca kugu xiga agtaada ma fadhiisan karaa, agtaada ma fadhiisan karaa? Marka B wuxuu dhahay, "Yes, you may." Ha, waad fadhiisan kartaa. Yes, you may. Marka qofka hadduu dhaho "May I", markuu dhaho, ha ugu jawaab "Yes, you can." Waxaa fiican wax siduu kugu kula hadlay inaa ugu jawaabtay. Hadduu can ku dhaho, ugu jawaab can. Hadduu could ku dhaho, ugu jawaab could. Hadduu may ku dhaho, ugu jawaab may. Markas inta badan is that's good way. Yes, you may. Ujeeda, yes, you may. Excuse me, excuse me, could I sit here, please? Could I sit here, please? I'm sorry, I'm sorry, The seat is taken. The seat is taken. The seat is taken. Excuse me. Excuse me. Could I have a glass of water? Could I have a glass of water? Of course. Of course. Excuse me. Excuse me. May I sit next to you? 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 Yes, you may. Yes, you may. Excuse me. May I have a cup of tea? Excuse me. May I have a cup of tea? Excuse me. May I have a cup of tea? Iga raalli ahow, ma isiin kartaa ama haysan karaa cup of tea? Bakeeri shaaha ma isiin kartaa? So meelaha markaad tagtid restaurantiga oo kale warso. Excuse me, may I have a cup of tea? Iga raalli ahow walaal, bakeeri shaaha ma isiin kartaa? Bakeeri shaaha ma isiin kartaa? Cup of shaahi ma isiin kartaa? Cup of tea. Tea is a shaahi, insha Allah walaalahay. Yes, you may. Ha, you may. Ha, waan ku siin karaa wey. Yes, you may. Now A is hadlay, wuxuu leeyahay, "Can I borrow your book? Can I borrow your book?" Buuggaaga ma kaa qaadan karaa? Waan kuu soo celinaya. Borrow means qofka waad u tagaysaa, waad ka qaadanaysaa, muddaa soo haysan, waad soo celinaysaa. Can I borrow your book? Sure, xaqiiqdii, here you go. Ha, macnaha sure markaad wax raalli baad ka tahay qofka. Sure haddaad raalli baad ka tahay, here you go, waa ku kanxa. Here we go, qofkii baad siinaysaa buuggii. Here you go, waa ku kanxa. Can I borrow your car? Can I borrow your car? Gaarigaada ma kaa qaadan karaa? Waan kuu soo celinayaa. No, waa maya. You can't, ma qaadan kartid. I need it today. Maanta ayaan u baahanahay. No, you can't. I need it today. Maanta ayaan u baahanahay means gaarigayga ma qaadan kartid, maanta ayaan u baahanahay. So excuse me, may I have a cup of tea? Excuse me, may I have a cup of tea? Yes, you may. Yes, you may. Can I borrow your book? Can I borrow your book? Sure, here you go. Sure, here you go. Can I borrow your car? Can I borrow your car? No, you can't. I need it today. I need it today. I need it today. It-da waxay u taagan tahay gaariga. I needed it. Waxaan u baahanay it, the car, today, gaariga ayaan u baahanay. Marka walaalay, casharka intaas isku egyahay. Waxaan rajaynayaa inaa fahanteen insha Allah. Qari caafimaad baa idin rajaya dhammaanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.